Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonnaa, islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan kuu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeenna aan idinku helno, islamarkaana kugu soo gudbin doono, waxaa ugu muhiimsan kulamada koobkii UEFA Champions League-ga ee marka caawa la ciyaari doono iyo weliba dhafarka loo diyaargaroobayo kulanka ugu adag ee rajadooda iyo weliba xaaladooda aan qurux badnayn. Waa kooxda ugu dhibaatada badan aan ku hayo. Dhammaan kulamaday siday u dhici doonaan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qaracanka weyn ee Liverpool oo argagax xoogan ka soconaya markaasi kuwa waliba waxaan ku hayaa sheekooyin aadan hore u maqal oo aan kuu soo gudbin doono. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa markaasi ka codsanayna like nagu dhiirigelisid, sina share garaysid. Aada u mahadsan tahay, daawade. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo, shan gool ayaa la tilmaamayaa saddexdii kulan ee markaa ugu dambeeyey horyaalka. Haddii waxaan ka hadlaya waa shan gool ayaa la marayaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey xulkiisa naadigii soo ciyaaray. Waxaan ka hadlaynaa laacibka bedelay taariikhda kubadda cagta, taariikhda kubadda Bariga Dhexe, kubaddan in la gaari karo, Messi lala tartami karo, cerka ka soo dhacay uusan ahayn, balse uu yahay laacib la mid ah laacibiinta kale. Waxaa sameeyey sidaasi Magico Unstoppable Cristiano Ronaldo. 39 jir isagoo ah ayaa la tilmaamaya isagu ninkan can't stop scoring baa laleey. Gaaladiiyaaba ka yaabanba kan. Waxay leeyihiin, maxay tahay, muxuu ka samaysan yahay 39 sano? Ulal bay qaadan jireen laacibiintii hore. Ul fiiri, 39 jir markay ahaayeen laacibiin Wesley Sneijder iyo Ronaldo Nazario iyo calool oo fuusto ee aasaarneed fuusto. Ninkaana waa arkaysaa, canug markaa 21 jir ayuu meel saaraya. Imagine, ma qiyaasi karti. Marka ninkan waa nin tegey. Cumar Marmoush, shabakadda Sky Sport faahfaahina ayay markaasi iyadu ka qoreysaa. Cumar waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa daraaseynaysa inay soo qaadatana ay rabto. Sky Sport Germany ayaa waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United inay hadda markaa eegeyso laacibkan iyo weliba siday ugu baahan tahay xiliyaareedka ninkan. Waxyaaba badan baa markaasi hortiisa waa Ruben Amorim, isla markaana xidigo badan buu danaynaya. Ninkan boos kala duwan buu ka ciyaari karaa. Weliba naadiga ahmiyad weyn baxay siinaysaa laacib left back-ga maalmaha soo aadan ay raadin doonto. Bishii January waa laga yaabaa left back inay keenaan, sababtoo ah Amad Diallo Traore kulankii ugu dambeeyey booskaas difaaciyan inuusan ilaalin karin ayaa la qiray. Waayo wuxuu u baahan yahay laacib hore iyo gadaal u socon kara, awood u leh, weerarkana caawin kara, difaaciyanna soo noqon kara. Waayo shaxda saddexda difaaca mar walba mashaakil badan bay la kulantaa, isla markaana mashaakilkeedu ma sahlana oo dhibaatooyin biljumla ayay markaasi la kulmayaan. Marka mushkiladaha hadda taagan waxaa leeyahay Manchester United left back-gaas bay hadda ka bilaabi doontaa qorsheedu. Saddex xidig baana candidate u ah, saddex xidig ayaa musharaxiin u ah markaasi. Marka haddee musharaxiintaasina waan arki doonaa waxaa markaasi ka suurageli kara. Marka weliba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeey waxay tilmaamayaan ninka marka Cumar Marmuusha Manchester iyadu inay dooneyso weerarkeeda ay ku xoojin karto. Marmoush 11 gool buu dhaliyay, toddobana waa caawiye xiliyaareedkan horyaalka Jarmalka. Markaa naadiyada Yurub baa hadda ku dagaalamayo dhammaantood. Old Trafford 50 ilaa 60 milyan ayay ku kalifi doontaa. Waxaad ogtihiin Randal Kolo Muani iyo Victor Boniface iyo Victor Osimhen iyo waxaasoo dhan ba waxaa lahaa odaygii hal ii keena buu lahaa, laakiin waxaas ma socona. Zirkzee iyo balaayo raadinayay oo Victor Osimhen muxuu isaga soo qaadan waaye? Zirkzee waa kana cunugii dhamaa, isna waa qaribay, isagana waxa waaye waa isqaribay markaasi. Waar sheekada Robbie Fowler wareer baa ka taagan. Waxaa leeyahay barnaamijka Number 10 ayuu isagoo ka soo muuqday Robert markaasi Fowler, weliba telefishinka koowaad ee dowladda Masar. Wuxuu yidhi: "Aniga ma filayo Salaax inuu ka tegayo. Mushkilad ayaa taagan, mushkiladdana waxay ku taagan tahay," buu yidhi, "qodobada heshiiska." Markaa Salaax waa hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga ima qusayso heshiiska, sidoo kale taageerayaashana gacantooda kuma jiro, nadiga Liverpool buu ku jiraa. Markaasi ma jiro ilaa hadda heshiis anigu aan kusii joogi karo oo kooxda ii soo bandhigtay." Markaasi marka de haddii la waayana hadda waa u mahad celinaya, wax kalama, sababtoo ninkan wuxuu rabaa mushaar macquula, mushaar yar ay usoo bandhigeen. Markaas baa la yidhi: "Ma diidaa, waad baxaysaa." Waa yimid warbaahinta hor yimid, Waxuu ku qarxiyey qumbulad markaasi. Xitaa muxuu yidhi mataqaanaa Jamie Carragher? Wuxuu yidhi: "Rajabeel ayaan ka dareemayaa Maxamed Salaax, waa anaani." Kelmaddaas anaani markii ugu horreysay qof ba igu yidhi almost, waxaan filayaa 13, 14, 15 years ka hor meelaha ayay ahayd baan filayaa. Markaas baa qof igu yidhi anaani. Marka kelmadda markaas bay aan go'aansaday luqadda Carabiga inaan xoogga saaro barashadeeda. Falilahi alxamdu, marka aad bay markaasi u dhexgal luqadda. Marka kelmadda anaani waa marka waxay ka dhigan tahay isla weyn, haa, qof isla weyn, yacni isla weyni muujinaya ayaa markaa isagu u dhaqmayaa buu leeyahay. Markaasi qumbulad ayuuna heshiiskiisa mar waayo wuxuu yidhi Liverpool bay qusaysaa, macnaha bombshell bay ahayd. Ha, marka waa Englishka wuxuu yidhahdaa selfish. Salax marka wuxuu yidhi waa selfish ama anani. Markaas baa qumbulad uu dhex dhigay, bombshell. Ha, Salaax wixii uu sameeyey qumbulad buu Liverpool u dhiibay. Saaka Liverpool laba isku salaamaysa ma jirto, tii ka dhacday waa la ogaa. Ha, Liverpool bishii malabka waxaan ka baqayaa 180 darajo inay isrogto. Pointii City aad u caawin kara inuu noqdo waan ka baqaya aniga tan. Marka waa loo yaabaa Liverpool, sababtoo ah marka sidaas loo daawan uu leeyahay aniga heshiis gacanteeda kuma jiro, taageerayaasha markaas gacantooda kuma jiro, nadigo ayuu gacantooda ku jiraa. Markaas laymana soo bandhigay heshiis markaa muujinaya ama wax heshiis la dhihi karay macnaha. Marka waxay ka dhigan tahay ninkan isagu inuu rabo inuu dhaqaaqo. Warsheeko yaable baan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta Man City, nadiga kale Arsenal, waxaa leeyahay sheekadu ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa horta inay tartamayeen. Ka waran kulankii finalka ahaa ee hal kulan baa ka horreeyey. Kulan ka hor Tottenham iyo City baa ciyaaray xilaareedkii hore. Markaas baa 85 daqiiqo City oo gool leh, Ederson Ortega mise ayaa Sonku ula tegey, kubaddaas buu lumiyey. Jadwalkan wuxuu ahaa haddii dhag barbaray gele maalintaas Arsenal waa badin lahayd, horyaalkan waa qaadi lahayd. Imagine, alla maxay dunidu markaas bedeli lahayd, maxaa dunidu la yaabi lahayd markaa. Marka cajiib waayo. Haddaba waxaa leeyahay marka waan arki doonaa. Weliba khubarada luqadda jirka oo ku takhasusay ayaa gaar ahaan markaasi Darren markaa Stanton wuxuu ka hadlay, khabiir luqadda markaas isagu wuxuu taxliilinayey muuqaal Salax uu ka soo muuqdo oo hadal markaa dab oo kale holaca isagu uu ku yidhi. Wuxuu yidhi Moxamed Salaax rasaastii degniinta ayuu maamulka sare ku dhuftay buu yidhi. Baas u ka kiciyey, qaac baa ka yeertay xaalay, wixii yeeray wax yar ma ahayn. Isagu waa nin runlo buu yidhi. Haa, macnaha 33 jir wuxuu rabaa buu yidhi heshiis kii ugu dambeeyey noloshiisa, heshiis dheer, 3 sano macquula, laacib professionala. Haddii la waayo heshiis qiimo macquula u qalma, haddii waa baxayaa ninkan, waayo Barcelona buu ka helayaa 2 sano iyo hal sano optiona. Ha, laakiin 400 oo dadkaas ma hayaan. Real Madrid waa ku siinaya, laakiin maba 2 sano ka badan ma ku siinayso, da-daada weyn ama sanaday ku siinaysa, haddii mishaar weyn xataa ku siinayso. Marka koox walbaba duruufele. Barcelona 3 sano dhib kuma haysid, sanadka dambe adaa iska baxayaba, sidii Sport iyo Catalo iyo Deco iyo tii kale maxay La Vanguardia, warbaahintaasa lagaa soo adeejinaya, iyo Javier Bosch iyo maaragtay Javi Miguel iyo markaasaa 100 message markii lagaa qoro oo adiga dhanba dhulka kula soconaya Catalonia. Barcelona markaa waddada maraysid, markuu dhulka kula socda dhahay walaal waa iska baxa, idhaafa, ani marka maba joogaye. Waar ninkii ah Victor Gyokeres war baan kaaga hayaa. Warbaahinta dalka Spain ayaa manaadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la sheegaya inay danaynayso wiilka lagu magacaabo Victor Gyokeres oo ay doonayaan inay ku bedeshaan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Marka ninkan Barcelona waxaa leeyahay wiilkaas Victor Gyokeres bay raadinaysaa oo kula dhegeysaa David Bernabeu oo aad Barcelona ugu dhow wariye. David Bernabeu maaha garoonkii Barcelona, garoonkii Real Madrid kama wado. Waxaa jira wariye la yidhahda David Bernabeu oo ka tirsan Barcelona, aad ugu dhow, macnaha wariyaasha Cataloniyaanka buu ka tirsan yahay ee gobolkaas ka soo jeeda. Wuxuu yidhi Barcelona aad bay u danaynaysaa ninkan, laakiin 70 milyan la iska rabaa adi.
Manchester United waa bixin kartaa 70 milyan ha, laakiin Barcelona xoogaa hadda, laakiin naygay lacag ka helan yaa idin qaldin war, laakiin hataa iyago ku dhahayaan ma bixin kara. Ka war Lewandowski bay lasoo wareegeen, haddana waa 11 xidiga keeneen, haddana waa direen, haddana hadda 35 milyan Victor Gyokeres ku keeneen, kii kale muxuu Vitor Roque. Marka hadda Barcelona way raadinaysaa, waa arki doonaayo. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Manchester City waxay ka walwalsan tahay wiilka lagu magacaabo Stones. Ya Manchester Evening News waxaa leedahay saaka Stones tababarkii ugu dambeeyey ma sameynin, gaaraan kulanka marka lagu diyaar garooba Feyenoord. Haye, Liverpool waa la ciyaaraysa mano, saasna waay. An waxaan ka baqaa Liverpool inta la qabto la dhengadeeyo, dhay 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 dhay. War Liverpooley, Liverpool, ragga waxaa waaye ragga dadka ka tiiriya ha, dadka o dhan baa idin xilsaar. Dadkan waa la nacay, 6 sano iska qaadayaan mucaarad, dadka o dhan baa mucaarad ku e, adduunka o dhan idinla safo. Marka idinka hadda war haddaad naf leedihiin dadka iska dhiciya, wax igu dhex jira male. Liverpool iyo weliba markaasi kulamada toddobaadka Champions League, Liverpool iyo Real Madrid baa ciyaari doona. Kaalinta koowaad bay ku jirtaa Liverpool, Real Madrid 18aad. Haddii habeen dambe la wajaameeyo, wajaan waa taqaanaa soo ma, dhayda lagu siiyo, qac baa ka yeeri doonta markaas. Sidoo kale Arsenal 12aad bay ku jirtaa, labaad naadi ku jirto Sporting bay la ciyaareysaa. 25aad bay ku jirtaa naadiga PSG, 17aad Bayern naadiga la ciyaareysaa. Sideedaad bay ku jirtaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, 11aad Juventus ku jirto bay la ciyaareysaa. Marka waa kulamada ugu adag caawa. Milan iyo qadar Milan iyo Slovan, naadiga Slovan la yidhaahdo waxay ciyaari doonaan 8:45 daqiiqa. Atletico weliba Spartana isla waqtigaasi. Barcelona 11ka habeenimo waaye iyada iyo weliba marka Brest. Sidoo kale kulankaanu daawan doono waa Bavaria Allianz Arena, ciyaar baa ka jiri doonta. Ba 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 ba, waa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayern ciyaari doonaan, kulan unbelievable isla markaana saalan. Inter Milan iyo weliba Leipzig 11ka habeenimo. Nadiga kubadda cagta Man City iyo Feyenoord isla waqtigaasi, Sporting iyo weliba Arsenal isla waqtigaasi, Young Boys iyo weliba Atalanta isla waqtigaasi. Markaas marka masalana waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga intaan kulmidan barnaamijka madlamada. Salaam.